Sisku ugu muhiimsan iyo aqliyadda ugu muhiimsan ee Gadabuursiga u bannaanay waa xal. Xalkuna waxa weeye waa dagaal. Dagaalkana waxaa la dhahdaa Gadabuursigu inuu iclaamiyo oo laysku tego oo laysku yimaado oo loo diyaargaroobo dagaal dhab ah oo xaqiiqa oo lagu qaado rijiimka Hargeysa ka dhisan, ciddii doonantaa ha yeelato, ama Muuse Bixi ha lagu sheego, ama reerkiisa gaarka Habar Awal ha lagu sheego, ama reer Somaliland dhan ha lagu sheego, ama Isaaq ha lagu sheego, magacii la doonaha loo yeelo. Waxa inaga galay inanka male magaca kastoo loogu yeedho. Haddii waa la yidhahdo waa maamul Somaliland oo waa loo wada dhan yahay, waxba inagama gelin. Haddii lagu sheego Isaaq, waxba inagama gelin. Haddii lagu sheego jifo ka mid a Isaaqa, waxba inagama gelin. Objectiveka uunbaa muhiima inaanu leenahay iyo targetka. Muxuu yahay targetka iyo objectivekaan leenahay? Dulmiga ina dul saaran iyo dullinimada qabiilnimadeenna baabiisay iyo maamulka reernimadeenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna ku xadgudbay ee xadka dhaafay ee dulmi isku bedelay inaynu goyno weeyaan moogti. Daadista yoolka aad rabta markaa inaad fahanto. Haddaad laakiinse kula muranto hadda aniga Somaliland hadda anagu SNM nihino, isaguna uu ku dhaho SNM yaaba kula dee noqo dee ciddii laakiinse iska diid. Eeg, waxaa la marayaa in lagu dhaho qofka SNM yeeli waayay Somaliland maaha. What the fucking is going on, brother?
Wuu hagaajinayaa.
Fahan. Waa inaad fahantaa af Soomaaligayga qotiyo qotu dhalay. Fahan, fahan.
ku dhacday Ka daran baa ku dhici. Anu taasaaban jeclayba.
Dana fahan niyo, anaana fahan saaxiib. Isku day inaad annaga aqliyadeeda fahantood waxaanu kaala hadlayno qalbigaaga u dhaadhaco. The only choice aad haysata ma taqaanaa? Simple, waxaad haysataa ma taqaanaa? Inaad meeshuu qori kuugu dhow yahay qorigaaga diyaarsato, inaad tolkaa raadsato, inaad jifo jifo isku raadsataan, inaad reer reer isku agaasataan, inaad jilib jilbiyo isku adeegsa. Labadeenu laba ninoo Jibriil Yooniseenna reerka ugu ballaaran baan nahay Gadabuursi. Innaka waxaa ina laga rabaa inaynu ciidankeenna iyo hubkeenna diyaarsanno. Ragga ugu badan baynu nahay Gadabuursi ee maanta awoodo 5000 ama 6000 oo wiil oo ciidana inay diyaarin karaan dhaqaale ahaan iyo rag ahaanba. That's what we need. Shaqadayna laga rabaa waa shaqada inaan qabanno. Waxaan kale lagaaga sheekaynayo dhegayso, iska dhaaf. Shaqadeenna aynu ka shaqayno, waxaan kala ka bax. Imo meelaha Jibriil Yoonisku yimaadaan. Nin Etoobiya degan baa tahay, ka shaqee. Etoobiyaad joogtaa ee Jibriil Yooniska Etoobiya iminka Etoobiyadaad u joogtaa, soo maaha? Normal inaad TikToka soo gasho waa maba haba. Sabab waxaa lagaa rabaa inaad hadda Gogti tegto, Dharonaadi tegto, Lafa Ciise tegto, deegaanadii Jibriil Yoonis tegto, ragga saraakiisha kula midka aad kaxaysato, dhalinyartaad diyaarisaan, cuqaashaad la fadhiisataan, ciidanka hubkiina waxay naga dhimanaya waxaad haysataan diyaarsataan, barnaamijkiina isku dibariditaan. Inankaa Etoobiyaana labada marka Isaaqiya la eega Gidabuursi, weliba Jibriil Yoonis labada, inakaa Oroma, inakaa Etoobiyaana labada, inakaa kula xidida dhaadheer ilaa Tiridha baynu maamulnaa marka inakuna nahay Jibriil Yoonis. Xitaa Soomaalida kalema maamush. Ninka labaada ugu sarreeya Tiridhaba xitaa waa niyo hadalkayga dhegaysan niyahow.
Oromiyo keliya 1500 oo nin ku haya
Nin doqonoo hadalkayga dhegaysaan kaala hadlayna niyo. Waxaan Isaaqu ay dadka la haystaan adoo midhan baan ku yaqaanaa because you are fool, you are doqon. Haddaad fariid ahaan lahayd sidanba laguma gelin. Handicap baa tahay. They know you. Way ku daraaseeyeen Isaaqu, daraasad bay kugu sameeyeen, way ku barteen what the fucking you are, because waxay ku ogyihiin nacas nacas dhalay inaad tahay bay ku ogaadeen. Hadday ku ogyihiin inaad geesi tahay ood halgamaa tahay ood karti iyo wax diidda aad leedahay, they can never do this job. Shaqadan may sameeyeen qaabkan u dhaqmayaan. Wax fahan, brother. Waxaa lagaa rabaa iminka adigu nin Jibriil Yoonisaa tahay, sax? Nin sarkaalaa tahay, sax? Nin ciidan Etoobiyaana hogaamiyaa tahay, sax? Why are you inside? Halkan maxaad ka qabanaysaa markaa? U fiirso shalay markii Ceergaabo la isku qabsaday, Isaaqu Garxajis isla markiiba waxay qaateen roolka ah inay rasaas iyo hubka raadsadaan. Adiga maxaad ka qabanaysaa markaa halkan iminka TikToka? Why are you down here? Halkan maxaad ka qabanaysaa markaa? Waxaad qabo shaqada lagugu talagalay. Shaqaad leedahay, shaqadaada baro, ha ku mashquulintooda. Maxaad SNM iminka haddaan SNM ka wada doodno, waqtigii SNMta laga wada doodaya ma joogno, waqtigii Somalilandta laga wada doodaya ma joogno, waqtigii tolnimada laga doodaya ma joogno. Waxaanu joognaa marxaladii dagaalka. Marxaladda dagaalkana shaqadaadaa la qabsadaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ciidan samayno, raggu isku yimaadaan, bannaankaan imanno, deegaankeenna aynu soo galno, kula dagaalanno nimanka SNMta sheegta ee ilmaadeeradeenna ee Gadabuursiga ee nimankan u shaqeeya. Kuwa kalena kula cid inoo imanaysa markaa male, cid inoo imanaysa male. TikToka markaan iskugu imanno si fiican bay kuu salaamaya, kaala hadli maayaan. Magaalada Hargeysa la iskugu ururi siday u dhan yihiin.
Qabiilka reer Sheekh Isaaq halkaasay ka inooga soo sheekaynayaan, ayna dhahayaan iyaga halkaa ka sheekaynaya, laba mikrofon bay kala qaadanayaan.
War kale inaga difaaca.
Qolo tidhaahdaa waxaan inakaa samaynay oo khalada, qolo tidhaahda waxaan maynu samayn, waxbay nagama gelin.
Faahiyow, Faahiyow, soo dhig meel. Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, Faahiyow.
Eeg, marka pointiga anigu aan rabaa dhalinyarta Gadabuursiga inay fahmaan waxa weeyaan, lama joogo marxaladii argumentka, lama joogo marxaladii moranka, lama joogo marxaladii laga wada sheekaysanay. Waxaa la joogaa marxaladii abaabulka dagaalka la joogaa. Marxaladda maamulka dagaalka la abaabulayo ee dagaal loo diyaargaroobayana, shaqadeenna waa inaan qabsannaa. We don't need these people inaan la sheekaysanaba. Xitaa aan waxaan aaminsanahay qasab maaha inaan platformyada dood ka galno. Wixii generaala iyo guud ee asxaabnimaa laga sheekaystaa, laakiinse wixii kale looma baahna. Xitaa inaan ka doodno maaha in Abiib maxaa loo xidhay, ma khalad baa, ma sax baa. Sabab ina Abiib already isagoo xasaanad leh baaba la xidhayba. Marba ninka isagoo xasaanad leh haddii la xidho, already doodi kama dhigna halkaa. Waxay ka dhigan tahay waa la xidhay isagoo xasaanad leh, sooma? Consequencega ka dhashaa waa inuu noqdaa dil iyo toogasho iyo kala dhaqaaq. This is no another option banaanba. Waayo marxaladaha eeg, marxaladuhu sharciyadu sibay u shaqeeyaan. Mar wuxuu waa negotiation, marna waa war. Negotiation lagama gadi kara qadiyadda ina Abiib. Already waa la sameeyey ficilka, soo maaha? Already ninkii waa xidhan yahay, soo maaha? Already sharcigii waa la jebiyey, soo maaha? Already distoorka gacantaa lagu qaatay, soo maaha? Waa in mar haddii sharciga gacanta lagu qaato, adiguna sharciga gacanta waa inaad ku qaadataa. Haddii aad laakiinse maran la gasho oo dood la gasho, dee adaaba qayb ka ah xadhigga ina Abiib. Markaa ina Abiib isagoo bannaanka jooga hala marmo, ina Abiib isagoona xidhnayn ha laga doodo, oo qolona ha eedayso, qolona ha difaacato, oo ha tidhahda waa dembiile qolo, haye waa dembiile, waa la xidhayaa. Qolona ha tidhahda dembiile maaha, waa in sharciga loo soo maraa, waa ninkii bannaankuu joogaa. Laakiinse already nin sida tuugta loo qafaashay oo madaxa loo geliyey oo saacadda aan kula hadlaya haddii la doono la torture garaynayo, torture lagu samaynayo. Why we are discussion markaa niyo waxaan discussion ka yeelanaa maxay tahay? Ma discussion ma waxaanu ka yeelanaa ushaad ku dhufanaysaan, inaad biyo ku ridaysaan, inaad xiniyahaad sheegayseen laga saarayo, in la wasayo, in la seexiyey, inuu soo jeedo? Ma waxaasaan ka galnaa debate? That's what we can debate? Taaman ka debate garayn karnaa? No, looma baahna. Markaa waa inaynu noqonnaa dad fahmi kara qaabka loo deal gareeyo. Problem kasta si loo xaliyuu leeyahay. Problemka noocan oo kalea laguma xaliyo wada hadal. Problemka noocan oo kale waxaa lagu hadlayaa inay dowladnimadu burburto. Markii Maxamed Siyaad Barre SNM uu la dagaalamayay, intaanan SNM la samayn, dhalinyarada Hargeysa la qaadi jiray, waa la xidhi jiray. Inanka ka soo baxa jaamacadda ee Isaaqa ah ee Hargeysa ku soo laabtay, injineerka ee dhakhtarka ah, waa la xidhi jiray. That's going wixii bilaabmay waa process loogu talagalay dadka in lagu kiciye. Marka maxaa muhiima? Waxaa muhiima inaad adiguna fahanto processka aad marayso. Wax kasta wuxuu leeyahay, halgan kastoo la galaa wuxuu leeyahay step, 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 step buu leeyahay. Marka step step baad maraysaa. Laakiinse inagu hadda haddaynu iminka Gadabuursinnahay tusaale ahaan, oon ina Abiib u doodno, ina Abiib dood inoogama baahno. Ina Abiib wuxuu inooga baahan yahay nimankii sharciga ka tallaabay ee sharciga baabi'iyey, waxay sharciga iyaku u yaqaaneen inaan tirtirno. Ina Abiib wuxuu heli inooga baahan yahay distoorka Somaliland inaan diidno, baabi'ino. Ina Abiib wuxuu inooga baahan yahay Somalilandarnimada inaan baabi'ino. Ina Abiib wuxuu inooga baahan yahay wadajirka inaan baabi'ino. Ina Abiib wuxuu inooga baahan yahay tolnimada inaynu meesha ka saarno. Daris waxaa ina Abiib loogu hiilin karaa. Marka waa in shaqooyinka noocaasa la qabtaa, oo ina Abiib mustaqbalka hadduu soo baxo ama la dilo, hadday dilaana inuu noqdo nin la dilay oo waxaan dhalay dee, ama hadduu soo baxo uu arko wixii uu ugu talagalay oo bannaanka yaalla, kadibna in Abiib berritoo la dhaho sheekadu way dhammaatay, uu dhaho mee waa Kulmiye iyo ma taalla hadda. Eeg eeg, waxani waa Kulmiye iyo waa Waddani maaha. Ina Abiib Waddani buu la shaqeeyaa, soo maaha? Ma dembi baa Waddani hadduu la shaqeeya? Waa maya. In Abiib waa mucaarad, soo maaha? Ma dembi baa inuu mucaarad noqdaa? Waa maya. Waxaasoo dhan waan wada naqaanaa, all of them. Waxaasoo dhan waa wax kaleeroon isla naqaano meel inoo yaalla. Laakiinse hadda sharciga ayaa ka tallaabay, madaxweynaha dalkaa ka tallaabay. Mar hadduu madaxweynaha dalku sharciga ka tallaabay, inaguna waa inaan sharciga ka tallaabsannaa. Inuu madaxweyne inoo noqdo, inuu cashuur inaga qaado, inuu sistamkiisu magaalada ka shaqeeyo, inuu inoo dowladeeyo, inaynu askari isaga ka amar qaataa magaalada inala joogo, in barasaab isagu soo magacaabay gobolka inala joogo, inuu wasiir isagu soo magacaabay gobolka inala joogo, taasaa dembiyababa. Waa inaan wasiirka gobolka jooga dili karno.
Oon dilno. Waa inaan barasaabka isagu soo magacaabay dili karna, waayo barasaabka gobolku waa nin maanta inaad irkii reer Didibe soo maa. Muxuu magaalada Boorama barasaab ugu yahay, gobolka Awdal barasaab ugu yahay? Waa sharciga, soo maaha? Madaxweyne digrete ku soo magacaabay, soo maaha? Oo waxaa la yidhi Xasan Ciid oo ah barasaabka gobolka Awdal baa la yidhi, sax? Kadibna waxaa loo sameeyey bodyguard, soo maaha? Kadibna wuu soo socday Xasan Ciid. Iminka anigu faahi ahaan intaan anoo Boorama iska joogo, suuqa iska jooga, ma noqon karaa barasaab anoo suuqa iska fadhiya oo dadku intay suuqa iskaga kay soo dareeraan may dhihi karaa "Haa barasaab, haa barasaab"? Waa maya, sabab sharcigaana iyo ogolayn, soo maaha? Ila ninka Xasan Ciid la yidhahdo sharcigaa ka dhiga barasaab. Maadaamuu sharcigu barasaab ka dhigay, sharcigaa ka dhigay waa inaad adigu baabiisaa. Markaa niyo fahanta pointigan kaala hadlaya, kaas aad la dagaalamaysaa. Markaa waa inaad markaa kaa meesha ka saartaayo aad tidhaahdaa sharcigii waa laga tallaabay oo waa laga xadgudbay, dhalash wixii ka dhashayna kanuu noqday. Markaa Xasan Ciid waa in la maqlaa waa la qabsaday oo ninkii barasaabka gobolka Awdal baa la qafaashay oo waa la xidhay. Yaa xidhay? Jabhad baa xidhatay, ciidamadaa xidhay, waxaa xidhay shacabkaa xidhay. Odaygii la odhan jiray Saajin xabad baa lagu dhuftay, waa dhaawac khatar weeyaan, Dubay baa loola cararay. Waxaa markaa imanaysa wake up call baa imanaysa markaa.
War Faahiyow, Faahiyow, meesha WhatsApp maaha dee.
Markaasuu Muuse wuxuu dhahayaa Maxaad ka hadlaysaa?
Reerka WhatsApp ugu sheego, halkan WhatsApp maaha, waa TikTok oo iska sheekaysanaya.
Mayane dee TikTok iminka dee waxaan ka hadlayaa halkan iminka waa general baan idhaa, waa general idea.
Waa General weeye.
Waa idea, waa idea. Waxaan rabaa Dhalinyarta Gadabuursiga waxaan arkay inaynin fahansanayn the problemkii moogtay.
Ka baxday inaad.
Marka fahma problemka, kadibna xalka. Ummad maanta inoomaba taallaba waxa la yidhahdo argument, dood inooma furno, debate inooma furno. Debate wuxuu furnaanaya iminka in Abiiboo kale waa xildhibaan gobolka Awdal laga soo doortay, haddana waa xildhibaan Somaliland oo dhana, oo gobollada Somaliland oo dhan buu metelaa.
Haye, Fahiyow.
Haddana waa sida sharcigu qorayo. Qofku markuu xildhibaan noqdo ee uu baarlamaanka yimaado, baarlamaanku waa central governmentiga oo dhan buu isku keenaa. Baarlamaanka oo dhan, qofka baarlamantiga ah ee laga soo doorto Burco ilaa Booramuu matelaa, sabab mandate baarlamaannimo ayuu haystaa oo guud. Haddana gaar ahaan wuxuu sii matelaa degmada Burco, haddana gobolka Awdal buu sii matelaa, because waa general, waa parliamenti qofkaas. Waa in sidaa loo fahmaa. Markay derajadu halkaa marayso, ma ninku bannaanka joog mise bannaanka ma joogo? Ninku hadduu bannaanka joogo, doodu way furan tahay niyow. Ilan qofku waa qof bini'aadmiya oo ina Abiib mucaarad iyo muxaafid buu yeelan karaa, because is a politician, waa siyaasi. Waxaasoo dhan ceeb maaha. Laakiinse marba haddii inta la qabtay booliis ama CID ama ciidan dowladeed inta loo diray, amar la siiyey, qabta la yidhi ninkaayoo la qabtay, nin xasaanad leh, arrintaasi waxay keenaysaa aniguna inaan Xasan Ciid qabsan karo oo barasaabka gobolka Awdala. Arrintaasi waxay keenaysaa inaan wasiir Saajin qabsan karo oon aniguna xidhan karo, sabab sharcigaad adna ka tallawday, ana sharcigan ka tallaabay. Waa ninkii caana ka.